Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan iyo bog aynu ku leenahay Facebooka Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan. Waxaan ku eegeynaa guud ahaanba muuqaalkan guddi kumeel gaar ah oo labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya laga dhex sameeyey, kuwa oo ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka, maadaama bil dheeraad ay ogolaadeen baarlamaanka Soomaaliya in ay sii shaqeeyaan oo aysan fasax aadin. Dhammaanba sharciyadii uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska lasoo saaray, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka ka taagan yihiin nidaamka dowladnimada ee federaalka, ayna diideen in ay qaataan doorasho qof iyo cod ah. 15 xildhibaan ayaa ku dhex jira guddigan la sameeyey. Shaqooyinka ay qabanayaanna waa lasoo bandhigay. Arrintaasi oo ah tallaabo hor leh oo Villa Soomaaliya ay u qaaday in ay doorasho qof iyo cod ah hirgeliso xilli xaalado adag waddanka ay ka jiraan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida looga falcelinayo ayaan eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Novembar 2024-ka. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Masaajidada aan camirno xilli hore, qur-aanka ha la aqriyo, dalka iyo dadka iyo waalidiintana ha loo duceeyo. Daawadayaal, sida muuqata Villa Soomaaliya waxa ay dhiirigelinaysaa in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo. Doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya ay ka dhacdo, qof kastoo Soomaali ah waa hamigiisa iyo waxa mar uun uu faruur qaniinayo in codkiisa uu ku ciilbaxo. Waa hubaal haddii doorasho qof iyo cod ah la aado in dad badan oo siyaasiyiin ah oo maanta shacabka hortaagan oo khaa'imiin ah oo ummadda dhaca oo ummad soo laayay meesha ay ka bixi doonaan. Waa hubaal inay miisaska iyo kuraasta camiri doonaan dad badan oo waxqabad badan la imaan doona, aqoon badan leh, dadku ay ka nabadgaleen, dalka uu ka nabadgalay oo hogaamiye noqon kara. Rag iyo dumarba way isugu jiraan. Haddaba daawadayaal, dood weyna ka taagan Soomaaliya 2026-ka 15-ka May ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah? Dadku waxay leeyihiin waa maya, sababtoo ah waxaa muuqata xaalka dowladda Soomaaliya iyo duruufaha dalka ka jira marka la isbarbar dhigo doorasho qof iyo cod ah in dalkan uusan u diyaarsanayn. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasiiradaba waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo dalkan ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Taasi oo dabcan dadku ay isweydiinayaan, war doorashada dhici doonta maxay tahay? Halka mucaaradku ay leeyihiin waa muddo kororsi uu diyaarsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka diiday horaan muddo kororsi madaxweynihii xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida wararku ay sheegayaan, guddi kumeel gaar ah ayaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya laga dhex sameeyey. Guddigaasi warqadda idiin muuqata ayaa lagu caddeeyey waa 15 xildhibaan. Waxaa ka mid ah xildhibaanadan xildhibaano saameyn leh oo horey mucaarad u ahaa, kuwo muxaafid ah, way isku dhex jiraan, inkastoo muxaafidka ay u badan yihiin iyo xildhibaanada baarlamaanka ka dhex difaaca dowladda Soomaaliya ee mucaaradka weerara. Daawadayaal, marka aynu eegno warqadan, 15-kan xildhibaan shaqooyinkooda waxay tahay diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada. Marka waxay sidoo kale ka shaqeynayaan dhisidda guddiga doorashooyinka iyo nidaamkiisa ay kasoo baaraandegayaan iyo xuduudaha. Waa shaqo aada u culus oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in ay ka wada hadlaan ay qasab tahay. Dabcan sida muuqatana shirkii kusoo gabagaboobay Muqdisho ee ahaa kii wadatashiga qaran, qodobadan waa la isla soo qaaday, iyadoo Jubbaland iyo Puntland aysan meesha fadhin. Guddigan waxay soo xarxariiqeen haddii ay ku qanci waayaan maamulada xitaa la jooga dowladda Soomaaliya, maxaa dhici doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba daawadayaal, guddigan waxaa ku jira rag iyo haween villada aada ugu dhow oo dabcan la yiri sida loo sameyn karo guddi doorasho, sida loo sameyn karo adeega xuduudaha ee doorashooyinka, sida loo sameyn karo u diyaargarow doorasho kasoo tala bixiya. Iyadoo guddigan waajibaadkiisa la qeexay ayaa haddana Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka, dad badan durbadiiba ay kaga hor yimaadeen arrintan oo qaarkood siyaasiyiin ah oo ay yidhaahdeen: waxaad idinka rabtaan miyaad karkarsanaysaan mise wax Soomaali ay heshiis ku tahay ayaad golaha la imaanaysaan? Shirkii golaha wadatashiga qaran inuu fashilmay ayay ku doodayaan siyaasiyiin badan, maadaama Jubbalandna ay maqneyd, Puntlandna ay maqneyd, Soomaali aysan u dhammeyn oo ay tahay shir Soomaali ay u dhan tahay in la raadiyo.
Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in haddiiba guddi doorasho la sameynayo oo ay fududahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaysan lahaa, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadoodaa jooga, wasiiradoodaa jooga, iyagaa soo doortay, iyagaa magacaabistooda lagala tashaday, cid kale oo loo joojinayo ma jirto. Guddigan shaqooyinkiisii marka uu bilowdo waa la eegi doonaa, wadatashiyo miyay bilaabi doonaan mise waxay soo diyaarsan doonaan budget iyo jadwal, kadibna dowladda Soomaaliya u geeyin doonaan. Doorasho qof iyo cod ah halkee ayay ka dhacaysaa? Ma magaalooyinka oo keliya? Ma tuulooyinka? Ma degmooyinka? Halkee ayay ka dhacaysaa? Waa su-aalaha kale taagan ee ilaa iminka aan caddeen doorasho qof iyo cod ah marka laga hadlayo gudaha waddanka Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta wuu hadlaa, wuuna ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod ah inay dhacayso. Madaxweynaha hadalkii ugu dambeeyey ee Soomaali ay dhan ay ku taageereen waxa uu ahaa inuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay walaalahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inaan la hadlo oo Garow iyo Kismaayo aan tago." Maalinkii ku xigtayna madaxweynuhu wuxuu sheegay in cid loo joojinaya aysan jirin oo doorasho qof iyo cod ay dhacayso, iyadoo Puntland ay tiri dastuurkii lagu heshiiyey ayaa la tuuray, annaga federaalka kama midnayn, halka sidoo kale Jubbaland ay sheegtay meel ay Puntland ka maqan tahay inaysan masiirka beesha ay matalaan ee Daarood uga hadli karin, iyadoo Puntland iyo SSC Khaatumo ay maqan yihiin. Taasi oo iyaduna muujinaysa ayaa la yidhi in kala fogaanshiyihii kala fogaanshiyo uu ku darsoomay. Labadii sano iyo barkii aan kasoo gudubnay waxaa u heelanaa dowladda Soomaaliya afar maamul goboleed oo Jubbaland ay qayb ka ahayd: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Hadda saddex maamul goboleed ayaa u heelan dowladda iyo gobolka Banaadir. Safkanna marba marka ka dambeysa inuu soo gaaban doono dadka mucaaradka ah way sheegayaan. Haddaba daawadayaal, warqadan labada gole ka soo baxday saamileyda siyaasadda iyaguna wax shaqo ah kuma laha, iyadoo doorasho qof iyo cod ah oo wadar ogola oo dalka ka dhacdaahi ay sheegeen saamileyda in mar kasta ay xaq u leeyihiin in lagala tashado oo iyaguna afkaartooda ay dhiibtaan oo afkaarta la isweydaarsado, sida shalay markii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagoo bannaanka taagan Farmaajo ku lahaa saamileyda siyaasadeed ee dalka waa inaad wax ka weydiisaa waxaad wado. Taasi oo iyaduna muujinaysa ayaa la yidhi inay tahay arrin kale oo u baahan in laysla fahmo. Haddaba dhaqdhaqaaqa villada ee xagga doorasho qof iyo cod wuu sii xoogeysanayaa. Tallaabadanna waxay caddaynaysaa in dalkan doorasho qof iyo coda uu aadayo, laakiin doorashada halka ay ka dhaceyso iyo sida ay u dhaceyso aan la hubin. Waan eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha. Wixii adiga kaaga baxay warqadan, qaybta commentiga fikirkaaga saliimkaad nagu reebi kartaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.